Xilli magaalada Boosaaso uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta Boosaaso, bangiga dowladda xarunta Boosaaso iyo dhismaha wejiga koowaad ee wadada jidka 30-ka ilaa Baalade. Dhismaha garoonka oo si casri ah loo dhisi doono, kaasoo la mid ah garoomada cagaaran ee dunida horumaray, ayaa cabirkiisa noqon doono waa halka kubadda lagu ciyaaro 105 mitir oo dherer ah iyo 68 mitir oo balaca. Qaybta fadhiga loogu talagalay oo gaaraya 3000 iyo qayb 100 fadhi gaaraya oo loo gaar yeelay dadka muhiimka ah ee VIP. Dhismaha gaarku ah ciyaartooyda ee dharbedelashada iyo nasiinada, leerar saamaxaya in habeenkii lagu ciyaaro iyo kuwo kale oo aan looga maarmin garoomada caalamiga ah. Hantida lagu dhisay garoonka waxaa dowladda Puntland ka taageeraysa dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la qorsheynayaa in dhismihiisa dhowaan uu bilowdo. Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.